Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin hayna waxaa ka mid a: maxaad kala socotaa waxyaabaha halista badan ee shirka madaxda wadatashiga qaranka uga soconaya Muqdisho lagu go'aamin doono? Muxuuse yahay muddo kordhinta la doonaya inay samaystaan maamul goboleeda iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Halis shirkaas ku gadaamanaya xogaha laga helayo ayaanu eegi doonaa iyo weliba hadalhaynta arrintan. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa mar kale waalidiinta askartooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Cabasho ayay bilaabeen, kacdoon ayayna doonayeen inay Muqdisho ka bilaabaan, kaasoo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caruurtoodii waa loo soo wariyey xaaladda ay ku sugan yihiin, laakiin ilaa iyo hadda maxaa loo soo celin la'yahay, iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa sidee ayuu u dhaqangeli karaa amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo rogay ee ku saabsanaa dhanka maaliyadda, kaas oo dabcan mushaaraadka laga jari doono shaqaalaha dowladda, gaar ahaana xukuumadda. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ee isagu shalay ka furmay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu soo warramaya in lagu go'aamin doono muddo kororsi dadban oo loo sameynayo madaxda dowlad goboleedyada. Ilo wareedyo ka dhow shirkaas ayaa waxa ay soo sheegayaan in golaha isku meeldhigeen ama isla meeldhigeen in dhammaan dowlad goboleedyadu ay isku waqti markaasi ka dhammaadaan xilka, si aan howlo doorasho aan markaasi loogu mashquulin dagaalka adag ee loogu jiro argagixisada. Qodobkan ayaa ka mid noqon doona war murtiyeedka la filayo inuu markaasi ka soo baxo shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in dhammaan madaxda dowlad goboleedyadu uu xilka iskumar ka wada dhammaan doono, waxaana xilalka ay ka tegi doonaan 2025-ka, xilligaas oo ah wakhtiga uu muddoxileedkiisa ku egyahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, maadaama uu horey muddo sanad ah ugu darsaday ama ugu darayba baarlamaanka maamulkiisa. Axmed Madoobe, Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa iyaguna baarlamaanadooda horay markaas ugu ansixiyeen muddo kororsi hal sano ah, waxaana caddeyn sida arrintan loo marsiin doono reer Puntland, maadaama maamulkooda uu kaga duwan yahay maamul goboleedyada kale in awoodda aanay gacanta ugu jirin hal shakhsi. Si rasmi ah looma oga in markii hore qodobkan uu qayb ka ahaa ajendaha shirka iyo inuu markaasi gadaal kaga soo biiray, maadaama qodobka ugu weyn ee xilligan horyaalay uu ahaa iskaashiga dhanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta howlgallada soconaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan ayaa muddo waxa uu markaasi ku dhaleeceyn jiray madaxweynihii isaga ka horeeyey Mister Farmaajo inuu ku tuntay dastuurka oo uu samaystay muddo kororsi, waxaana uu noqon doontaa ama waxayna noqon doontaa kala wareeg siyaasadeed iyo weliba mid mabda'a oo deg deg ah in 5 bilood kadib bixitaankii Farmaajo uu muddo kororsi markaasi aqbalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu horeyba u sheegayay in haba yaraatee aysan ogolaaneyn in waqti kordhin la samaysto. Shirka gabagabadiisa ayaa isla arki doonaa waxa ka soo baxa, balse xogahan waa kuwo markaasi laga soo xiganayo qaar ka mid ah ilaha markaasi aadka ugu dhow ka qaybgalayaasha shirka madaxtooyada Soomaaliya ka soconaya. Dhinaca kale waxaanu aadaynaa dhankaas iyo Eritrea iyo carruurta Soomaaliyeed ee tababarka dalkaasi muddada badan iyagu isaga maqan. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ay markaasi ku maqan yihiin dalkaasi Eritrea oo tababar ay ugu qaaday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa si weyn xilligan u cambaareynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahintan ama waalidiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahamiyad gaar ah siinin soo celinta wiilashooda, islamarkaana uusan markaasi ka dhabayn ballanqaad uu sameeyey ama uu sameeyey waalidiinta. Sida ay sheegeen, waxay ku dhawaaqeen banaanbax haddii aysan madaxda sare ee dalka uga soo jawaabin cabashadooda, kuwaas oo markii u horeysay ay soo bandhigtay xogtooda, waa xogta ciidamadaasi dowladda hogaaminaya Madaxweyne Xasan. Waxaan iclaaminaynaa annagoo ah waalidiintii dhibanayaasha ah banaanbax aan caadi ahayn oo lala yaabi doono oo dhagaha faraha la gelin doono oo dowladda iyo caalamkuba ay la yaabi doonaan haddii aan jawaab deg deg ah nala siin. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah waalidiinta oo markaasi warbaahinta ka soo muuqday. Xasan Sheekh Maxamuud, keen ciidanka, adiga ayaa dalka ugu weyn, xitaa shalay waa adigii u ololeynayay. Xasan Sheekh waxa uu keeni waayo cid kale ma keeni karto. Waxaan ka codsanayaa gobollada Soomaaliya inay banaanbaxyo ku dhuftaan, waa dadka u badan ee markaasi carruurta ay ka maqan yihiin, ayay sidoo kale waalidiintu qaar yidhaahdeen. Waxay sheegeen in xaaladda ama xaalado adag ay la soo daristay qaar ka mid ah waalidiinta kadib markii ay war iyo wacaalba ka waayeen carruurtooda oo dowladdii hore ay u qaaday tababar ciidan.
Tan iyo markii uu dib u qarxay dagaalka Etoobiya ee jabhadda Tigreega iyo dowladda dalkaasi, waxaa soo baxaya walaac hor leh oo laga qabo in Eritrea furimaha dagaalka ay markaasi geliso ciidamo Soomaaliya oo dalkaasi ku sugan, kuwaas oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan weli xal u helin inay markaasi dalka dib ugu soo celiso. Waalidiin Soomaaliyeed oo carruurtoodu ay ka mid yihiin ciidamadaas ayaa waxa ay sheegeen in ay walaac ka qabaan in mar kale carruurtooda la dagaal geliyo, iyagoo sidoo kalena ka filayay in dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi ka dhabayso ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in howshooda koowaad uu qaban doono oo noqon waa howsha koowaad uu qaban doono ay noqon doonto soo celinta askartaasi. Ballanqaadkaas ayaa u muuqda inuu markaasi ku ekaa booqashadii Xasan ee ku tegay dalkaas Eritrea iskuna soo sawiray ciidamadaasi. Ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya qorshe cad oo lagu soo celinayo askartaasi uma soo bandhigin shacabka, gaar ahaana waalidiinta walwalka ka qaba carruurtooda, waxaana dabcan halka ay ku dambeeyaan, waxaana taasi ay dabcan sii laba jibaaraysaa walaaca ay horeyba u qabeen waalidiintaasi. Carruurtan ayaa iyagu waxay gaarayaan kumanaan askari, waxaana tababar loogu qaaday dalkaasi Eritrea muddo sii horeysay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan madaxtooyada kula kulmay qaar ka mid a waalidiinta ayaa sheegay in carruurtooda uu soo arkay xaaladooda ay wanaagsan tahay, islamarkaana ay yareeyaan walwalka ay qabaan. Laakiin muddo kadib waa uu ka aamusay, taasina waxay keentay in mar kale waalidiintu ay tuhun muujiyaan, islamarkaana ay ka shakiyaan in xaaladda carruurtooda ay tahay mid halisa. Etoobiya dagaalka ka soconaya waxaa qayb ka qaadanaysa dowladda Eritrea, waxaana la aaminsan yahay in Eritriyaanku markaas ay dagaal gelin karaan ciidanka Soomaalida ee dalkooda tababarka loogu qaaday, tababarkiina u dhammaaday, welina ku sugan xeryihii lagu tababarayey. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo saaray maalin ka hor amar culus oo markaasi toos ugu socday wasaaradda maaliyadda, kaas oo sidoo kalena saameynaya golaha wasiirada iyo weliba shaqaalaha dowladda. Xamse ayaa faray wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya in dhammaan xubnaha golaha wasiirada gunnada ay qaataan laga jaro qoondo lacageed oo gaaraysa 20%, taas oo soconaysa ilaa iyo muddo 3 bil oo xiriir ah, sida lagu sheegay warqad mar sii horeysa kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qoraalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in shaqaalaha joogtada ah ee dowladda iyo kuwa aan joogtada ahaynba ay darajadoodu ay tahay ee iyaguna laga jarayo gunnadooda 5%. Dhammaan lacagaha laga jarayo wasiirada iyo shaqaalaha dowladda ayaa loo weecin doonaa dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaanba dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kaloo faray wasaaradda maaliyadda inay furto akoono gaar ah oo loo adeegsan doono lacagahaasi iyo weliba taageerada loogu talagalay ciidamada huwanta. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muhiim u ah dhaqaajinta howlgallada xoreynta ee ka soconaya dalka, kuwaas oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kaleba kuwa deegaanka. Laakiin tuhno badan ayaa ku jira hanaanka loo maareynayo lacagahaasi, maadaama aanu jirin guddi gaara oo loo magacaabay lacagahaasi, marka laga reebo in uu ra-iisul wasaaruhu faray wasiirkiisa maaliyadda inuu markaasi sameeyey akoono cusub oo loogu talagalay in lagu shubo lacagahaasi. Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahan uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, ayaa iyadu dagaal xoogan kula jirta kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdan ka go-an markaasi in kooxda ay ka takhalusto, maadaama kooxdaas ay muddo ka badan 10 sano ama ku dhowaad 20 sanoba ay dalka Soomaaliya meelo ka mid ahi ay joogeen.